بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبع هداهما بعد. أيها الإخوة والأخوات، يسر إخوانكم في مبارك شاب أن يقدموا لكم القسم الثاني من موضوع المرض. Waxaa halkaanayta insha Allahu tacaala ku dhagaysanaynaa qaybtii labaad, jirada. Waxaanu nidhi markii hore waxaa laga yaabaa qofka inuu qasdiyo waddo qaldan ama meel qaldan. Qaybta labaad waxaan leenahay: قلنا في المرة الأخيرة ربما قصد المريض الوجهة الخطأ، ونقول في هذه المرة ثانية ربما أخذ المريض الدواء الخطأ. ثالثا ربما لم يتجه هذا المريض إلى الوجهة الصحيحة. Qaybta saddexaad waxaa dhici karta qofkii jiranaa inuunan u jihaysan meeshii saxsaneed. رابعا ربما لم يتوجه هذا المريض إلى أخذ الدواء الصحيح. Qaybta afraad waxaa leenahay waxaa dhici karta qofka inuunan qaadan daawadii saxsaneed. وربما لم يؤمن هذا المريض بالوجهة الصحيحة أو حتى بالدواء الصحيح. Waxaana leenahay sidoo kale waxaa dhici karta qofkan inuunan aaminsanayn waddada saxsan oo loo tilmaamay iyo daawadii saxsaneed oo loo sheegay. إذن هذه أمثلة على الوجهة الخطأ: التوجه إلى طبيب الباطنية والمشكلة في الرأس، التوجه إلى الطبيب النفساني والمشكلة باطنية، التوجه إلى الراقي الشرعي والمشكلة هي الإدمان بأشياء خاطئة ومضرة. إذن hadda waxaan ku tusinayaa tusaalooyin qaybtii ugu horreysay inuu qofka qasdiyo meelaan saxsanayn ama meel qaldan inuu qasdiyey. Waxaa ka mid a qofkan wuxuu u tegay dhakhtar ku takhasusay caloosha iyo jirooyinkeeda, isagana waxaa laga hayaa maskaxda. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu u tegay dhakhtar ku takhasusay jirooyinka nafsiga ah, qofkaana waxaa laga yaabaa in laga hayo caloosha oo wax uga jiraan. Waxaa laga yaabaa qofkanayto inuu u tegay wadaad dadka Qur-aanka saara, waxaana weeyaana dhici karta mushkiladiisa qofkanayto waxbuu addicted ku yahay, waxbuu mashquul ku yahay maskaxiyan oo uu jirkiisa geliya ayaa dhici karta, ama indhaha ka geliyo, ama sankaa ka geliyo, ama afka ha ka geliyo, ama maqaarka ha ka geliyo. الآن أطرح هذا السؤال: إذا جاء المريض إلى هذا الراقي الشرعي وقال لهذا الراقي الشرعي: أرجو أن ترقيني بالرقية الشرعية الخاصة بالعين، ولعل هذا المريض ما عنده عين، عنده فقط حسد. هذا سؤال ayaa ku weydiinaya: haddii qofkan uu u yimaado nin wadaada oo dadka Qur-aanka saara, ninkan Ilaahay wuxuu u fududay inuu dadka Qur-aanka saaro, alxamdulilah, waa khayr. Qofkii wadaadkii ayuu u yimid, markaasuu su'aal weydiinaya: "Wadaadow, waan jiranahay, waxaan rabaa inaad igu tuftid Qur-aanka i saartid, il inaan qabaan u malaynaya." Qofkii marka wuxuu codsaday in lagu tufo ama la saaro Qur-aanka isha, waxaana laga yaabaa il inuuna qabinba, uu xasad qabaa dhici karta. Idan halkaanayta waxaa dhacaysa, إذن هنا نرى التشخيص الخاطئ الذي لم يحدد المرض الصحيح والذهاب إلى الساحر لعلاج السحر. Halkaa marka waxaan arkaynaa qofkanayta wuxuu ku sameeyey marka diagnosis ayaa wuxuu ku sameeyey jiradii uu qabay oo qaldaneed ayuu si kale u sharaxay. Il ma qaba, xasad uu qabaa. Xasad ma qaba, sixir uu qabaa. Waxaa laga yaabaa xataa sixir iyo il iyo xasad inuuna qabine, walaakin shaydaan ku xadgudbaya bas, sheekada intaas keliya tahay. Markaasuu wuxuu raadinahayaa daawo meel qaldan ayuu ka raadinahayaa. Ama qofkaanayto waxaa laga yaabaa inuu u tago qof saaxir ah, walciyaadu billaah, uu qofkaasayta saaxirka ah uu weydiiyo inuu sixirkanayta uu qabo uu buriyo. Fadlan u noqo maaragtay Ruqya Talo 7, halkaasaa waxaan ku soo sharaxnay sixir iyo saaxir maxay yihiin. Fadlan u noqo saad u baratid saaxirka yuu yahay, sixirkana muxuu yahay. عذرا، نحن في الرقية رقم 7، رقية تلو 7 A B و C، تكلمنا عن من هو الساحر وعلامات الساحر والسحر وكيف يسحرون الناس. هذه ليست مترجمة فاعذرونا. أذكرك بقول ابن القيم الجوزية رحمه الله. ابن القيم الجوزية قال عن الشفاء والعلاج المناسب: فمتى كان السلاح سلاحا تاما لا آفة به. Waxaan ku xasuusinayaa hadal aan hore kugu sheegay oo ku jira kelimadihii hore aan usoo sheegay fideoyadii hore. Ibnulqayim Aljawsiya wuxuu yidhi, Allah ha u naxariisto, isagoo ka hadlahaya caafimaadka iyo daawada iyo cilaajka saxsan: goorta hubka uu qofka uu haysto uu adag yahay, uu yahay hub fiican oo saxsan, gacanta isticmaalaysa hubkaasna ay tahay gacan adag oo xooggan, uuna jirin wax ka hor istaagaya hubkaasito, waxa uu ridahayo iyo waxa uu garaacahayo ka hor istaagi karin, halkaanayto wuxuu yidhi imaamka, cadowgii dharbaaxa adag ayaa ku dhacaysa. Faqaala alimaam: waasaacidu saacidun qawiy, waalmaanic aladi yatasadaa lihada asilaax mafquud.
حصلت به النكاية في العدو. ومتى تخلف واحد من هذه الثلاثة تخلف التأثير. Goorta waxyaalahaani saddexda ah mid ka mida uu maqnaado, uu meesha ka fogaado, sida uu qofka cadowgiisa u dhibaateynayo waxa weeyaan way yaraanaysaa. Fain kaana adducaa'u fii nafsihi gayru saalix, أو الداعي لم يجمع بين قلبه ولسانه في الدعاء، أو كان ثم مانع من الإجابة، لم يحصل الأثر. Haddii marka aan kuu sharaxo hadalkan macnihiisa, waxa weeyaan haddii qofka baryada Ilaahay uu baryahayo subxaanahu wa tacaala aynan saxsanayn, siduu Ilaahay u baryahayo aynan saxsanayn, ama qofkanayto goorta Ilaahay uu baryahayo qalbigiisa keliya uu ku baryo, carabkiisana uuba dhaqaaqayninba, ama carabkiisaa dhaqaaqaya, qalbigiisa maba soo jeedaba, ama qofkanayto waxa weeyaan waxyaalo wuxuu samaynahayaa uu ku dhex jiraa ducadii in la ajiibo u diideysa. Waan ka soo hadalnay waxyaalaha ducada ajiibahaya diidahaya, waan ka soo hadalnay, fiidiyoyada kale waad u noqon kartaa. Qofkanayto cadowgiisa waxa weeyaan dagaalka uu ku qaadahayo tabar badan uu samaynayo. Idan farqiga u dhexeeya cilaajka saxsan iyo cilaajka qaldan waxa weeyaan, baaraka Allahu fiikum, farqiga u dhexeeya Tylenolka aan ka soo hadlay, asbiriinkii aan ka soo hadlay iyo wixii la mid ah, waxyaalahaas daawo ma aha jiradii kaa goynaysa. Kulligeen waan ognahay xubin in jirkaada laga gooyo daawo ma aha oo dhibaatadii kaa kaxaynaysa. Idan alfarqu bayna alcilaaj alsaxiix waalcilaaj alkhaati, كالتايلينول على سبيل المثال وأقراص الأسبرين وما شابهها على سبيل المثال، هذه ليست بعلاج، نحن نؤمن بذلك أنها ليست بعلاج، ولكن أنها مخففة للألم. وكذلك استئصال عضو من أعضاء الجسم ليس بعلاج، ولكن هو إزالة المرض بهذه الطريقة، بأن تفقد عضو من أعضاء جسمك قد تحتاج إليه، والله عز وجل خلق هذا العضو لأنه عز وجل علم أننا بحاجة إليه. Idan xubintan lagaa jaraayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ogaaday qofkan bani aadamka inuu u baahan yahay. Ilaahay saasuu kuu siiyey subxaanahu wa tacaala. Annakana waxaanu dhahnay innaha dhakhaatiirtii la tashanay, maya, xubintanayta uma baahnid, waa ka takhallusi kartaa. Xataa goos dambeedka kan la yidhaahda naftirkiisa bani aadamka wuu u baahan yahay. Ilaahay caza wajalla dheeldheel umuuna abuurin. Xataa ضرس العقل الأخير نحن بحاجة إليه، وربنا عز وجل ما خلقه عبثا فينا. وكذلك القراطيس أو الحجبات والعياذ بالله السحرية ليست بعلاج. دفن وتعليق الأسحار ليس بعلاج. الاستغاثة بغير الله سبحانه وتعالى كذلك ليس بعلاج، كاللجوء إلى الشياطين والجن والسحرة، هذه ليست بعلاج وليست حاجة تقضي على المشكلة. Sidoo kale inuu qofka Xirsi iyo waxyaalaha la xirxirto iyo la duugo iyo la suro iyo walciyaadu billaah inuu daawo ka raadiyo, caafimaad ka raadiyo, wuxuu ka helaya maaha. Iyo inuu qofka gargaar weydiisto Ilaahay qof aanan ahayn subxaana wa tacaala, sida shayaadiinta iyo jinniga iyo wadaadda aana qiimo lahayn oo Ilaahay caza wajalla ka fogaaday oo shayaadiin u shaqeeya. Waxa weeyaan, baaraka Allahu fiikum, caafimaad lagama helaayo. Dhibaato in mooyaane kala kulantid cusub mooyaane, caafimaad ka helaysid male. Wakadalik الشك بالعلاج والشك بالمعالج والشك بأن المرض موجود هي من الأسباب التي تؤخر الشفاء. Ugu dambeyn, inuu qofka ka shakiyaba daawada loo qoray, inuu ka shakisan yahayba qofkan wadaadka daaweynahaya ama dhakhtarkaniita isku dayaya inuu kaalmeeyo ka shakinaya, ama xataa ka shakinaya jiradii lagu tilmaamay inayba jirtaba, waa waxyaabaha keenahaya in caafimaadkii uu dib u dhaco. Inta kalene waxaanu biidni Illaahi tacaala sii wadaynaa qaybta saddexaad. وسوف إن شاء الله تعالى نستمر في القسم الثالث. هنا انتهينا من القسم الثاني، نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفع به. مع تحيات إخوانكم في مبارك شاب، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، والسلام عليكم.